Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qaybgalay aaska Allaha u naxariistay Cumar Cabdulle Shoole oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Madaale Ibraahim Dheere, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu bixiyey qarashka ku baxay aaska Allaha u naxariistay Cumar Shoole. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ka taxsiiyey geerida ku timid fanaankii weynaa ee hobolada Waaberi, Allaha u naxariistay Cumar Cabdulle Shoole, waxayna Alla uga baryeen in uu jannada ka waraabiyo.
Waxaan marka hore anuu ku hadlaya magaca maamulka golaha murtida iyo madadaalada, maareeyahana wakiilaan ka ahay, maarey ku-xigeenkana wakiilaan ka ahay, tacsidana aanu u nimid halkan. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa horta ummadda Soomaaliyeed, bahweynta fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Leenahay waa mahadsantihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo ku-xigeenkiisa guddoomiyaha maaliyadda Ibraahim Dheere, oo asagu fanaaniinta mar kasta u taagan ee maxay ahayd taakuleyntooda.
Waxaan leenahay Cumar Shooli Allah u naxariisto, laakiin waxaan rabaa inaan aniga halkan ka caddeeyo tabashadii ay qabeen qoyska reer Cumar Shooli iyo middii ay qabeen muxuu ahaa dadkii ku howlanaa arrimahan sida aniga oo kale, in ay tabashadaas ay tireen maamulka gobolka Banaadir.
U mahad celinayaa abwaaniinta iyo maxaa la lahaa ummadda Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay aaskii aabahayga Cumar Cabdulle Shoole oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aabahayga kulley wuu dhintay Cumar Cabdulle Shoole, waxaan leeyahay usoo duceeya.
Baahiyey af Soomaaliga. Cumar wuxuu dadka baray in af Soomaaliga lagu hadli karo laguna heesi karo. Cumar wuxuu ahaa macallin gaarsiiyey meel walba ay Soomaali ay ku nooshahay. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa jannadii Farduuso inuu Ilaahay ka waraabiyo fanaankeenna qaaliga ah. Soomaali buu ka baxay, cid gooniya kama bixin, qoys kama bixin, nin qaran buu ahaa oo qaali.